Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Muxamedin caleyh afdal asalawaat watasliim, ama bacd. Walaalayaal, waxaan maanta aan doonayaa in halkan aan ka soo jeediyo beenin ay qortay shabakadda Sky News qaybteeda Carabiga oo ay kaga hadlayso xaqiiqada sheegaysa in Masar marinbiyood ay la baadigoobayso Etoobiya oo dhanka Badda Cas ah. Haddaba shakab iyadoo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegtay in mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Masar in uu beeniyey wararka laysla dhex marayo ee maalmahan ay qorayaan wargeysyada caalamiga ah iyo baraha netka in Masar ay isu diyaarinayso sidii Etoobiya ay uga taageeri lahayd marinbiyood, sida ay uga heli lahayd marinka Badda Cas. Mas-uulkaasi waxa uu si adaga u beeniyey wararkaasi laysla dhex marayo ee sheegaya in Masar ay isu diyaarinayso sidii Etoobiya ay u siin lahayd ama ay ula baadigoobi lahayd marinbadeed oo dhanka Badda Cas ah, taasoo ay kaga beddelinayso dabacsanaan Etoobiya in ay ka muujiso mowqifkeeda la xiriira xagga biyo-xireenka ee webiga Niil. Mas-uulkaasi waxa uu carabka uu ku xoojiyey in warbixinadaasi sheegaya ee laysla dhex marayo in ay yihiin kuwa kutirikuteen ah oo aanan lahayn sal iyo raatoona. Waxa uu intaas uu ku daray in mowqifka Masar ee sugidda amniga iyo biyo-xireenka ee Etoobiya in uu yahay mid sugan, aan marna isbedbedelayn. Waxaana uu sheegay Masar in ay ku dheggan tahay xeerarka caalamiga ah, ayna si adaga ay u diidayso tallaabooyinka sida gaarka ah dowladaha qaarkood ay keli ahaan ay go'aan uga gaarayaan. Waxayna Masar ay ku dheggan tahay, ayuu sheegay, saamiga ay ku leedahay biyaha Niilka iyo xuquuqdeeda si dhammaystiran in loo dhowro iyada iyo dowladaha uu ku soo shubo webiga Niilka intaba. Mas-uulkaasi waxa uu sheegay, sidaa ay qortay shabakadda iyadoo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe, waxa uu sheegay oo kale in maamulka iyo maaraynta sugidda amniga marinka Badda Cas in uu yahay ama ay tahay arrintaasi mid u taalla dowladaha iyagu dhaca xeebaha marinka Badda Cas, kaasoo ah marin istaraatiijiyadeed ee isku xira caalamka, isla mar ahaantaana u ah muhim ammaanka dalalkaas iyaga ee dhaca xeebta ama xeebaha Badda Cas. Wuxuu yidhi marna ma bannaana oo mid la yeelaya ma aha in arrintaasi laga qaybgeliyo maamulka iyo sugidda ammaanka marinka Badda Cas in laga qaybgeliyo dalal aan shaqo ku lahayn ama aanan dhicin xeebta Badda Cas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayay sheegtay shabakaddu iyadoo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe, kulankii ducaydka ahaa ee uu la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi inta uu socday kulankii caalamiga ahaa ee dhaqaalaha looga hadlay ee Davos ku caanbaxay bishii January, in kulankaasi ay isla soo qaadeen labada madaxweyne ee labada dal, waa Asiisi iyo Trump, in Trump uu sheegay in uu ku dadaalayo sidii xal looga gaari lahaa ama isfaham looga gaari lahaa muranka Masar iyo Etoobiya ee xagga biyo xireenka webiga Niil, iyadoo dhinaca kale Asiisi, madaxweynaha dalka Masarna, uu uga mahadceliyey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump taageerada Masar ee uu ka siinayo dhanka biyo xireenka webiga Niil. Waxaanu Asiisi carabka uu ku adkeeyey ahmiyadda ay leedahay taageeradaasi si xal waara looga gaaro oo dhowraya xuquuqda Masar ee ay ku leedahay biyaha, isla mar ahaantaana sugaya amniga iyo xasiloonnida gobolka.